Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkii ina dhalay iyo kuyiga sii dhalayba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Allah raxmaanka waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dembigooda dhaafo, innaga iyo inta noolna Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Allaheena weyn dembi dhaaf baynu weydiisanaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba wixii jira uun baynu iska wareysanaynaa. Intay xaaladani jirto waataan idinku yidhi ka saari maayo, waayo way dhaaftay halkii maxay tahay loo yarkaadin jiray, way dhaaftay. Marka dadkuna uma arkaan halis arrinkan xagga waqooyiga. Dad badan baan u arknay ciyaar ciyaar u haystaa. Horta marka hore waxaan ka hadlayaa dhowr yararoo qodob oo aan isleey dadka aad la wadaagtid halisaha meesha kasoo socda aan arkaya anigu. Mid waxa weeyaan xisbiga Wadani la yidhaahdo ayaa waxaan ku soo qoray ma waxa loo sameeyey baabi'inta ama kala eriga ama gumeynta beesha la yidhaahdo Garxajis. Qodobka labaad waxa weeyaan arrinka maanta socsocda ee yar inankii youtuberka ahaa Liibaan Sanatalis uu soo qaatay ee uu beesha deegaankaa degan doonaya inuu kaga hor keeno jabhadda, laaluushka Burco la geeya 2da milyana ee ay odayaashu qaadeen ee la wareegaalaysanayaan iyo guddiga xukuma. Intaasoo qodob baan jecelahay inaan in yar wax ka idhaahdo, inoogu yeedho dadka. Marka hore arrinta xisbiga Wadani baa la idhaahdaa. Maxamed Cabdilaahi Cero nin la yidhaahda baa ka guddoomiye ah. Aniyar historygiisa idinku noqdo. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi waa nin miskiina, salaad saxa miskiina, waa nin ku wanaagsan meel diplomat oo kale, safaarad buu joogi jiray diplomat ama dowlad sida Finland oo kale, dowlad degan oo dimuqraati ah oo sharci leh oo yani wax kala socdaan oo shuruudaheedu dejan yahay oo wax la raaca leh ayuu runtii ku wanaagsanaa. Marka dad badan baa waxay u arkaan inaan ka hor imanayo ama wax ka sheegayo. Waan la jecelahay inuu wax maamulo, laakiin waxaan uga jeedaa un inaanu tani tii uu maamulayay ahayn. Dadkan meesha jooga ee xukuumadda haysta ama dadkan gebigeedaba meesha inaanu ahayn dadkii uu xukumi karayey. Waa taata aan uga hadlaa, waa taata uu isna u garan karaynin xaaladuu ku jira iyo cidduu la dhiilgaraynayo. Ilaa kuwa xisbiga kula jira ayaanu fahamsanayn ninkaasi dhowr iyo tobankaa sannadood dadkan uu la dhiilgaraynayo iyo xaaladda uu ku jiro ayaanu ku samaynin analysis ku samaynin si uu u ogaado inuu meesha ku geli karo ama uu xukumi karo. Iyo hada telefoon baa kusoo dhacay. Marka mushkuladdu isaga maaha, mushkuladdu waa systemka iyo waxan uu taabacsan yahay oo uu raacsan yahay, constitutionkan aanu fahamsanayn halkuu u socdo. Taas waa qodob. Waxaan kula talin lahaa, waxaan arkayaa maanta xisbigan Wadani dadka taageersan oo qoladayadii la odhan jiray Nabad iyo Nolol ayaa qaar aada u fara badani waxay caadifad ayay ku taageersanaayeen iyo waxaan meeshaba oolin. Systemka meesha joogaa waxaan meeshaba isaga ugu jirin khadka iyo ugu jirinba balaankiisa ama waxaa la ydhahaa tubaha ugu jirin, intijaah baa la ydhahaa, aan ugu jirin ayay dadkii ka dheereeyeen Nabad iyo Nolol oo iyagii hor qaadeen, xukuumaddiina ugumay jirin. Macnaheedu ninkani Ciro ma fahamsana systemka meesha yaalla. Waa qodob. Weygu u fahamsan yahay ma aha systemka meesha yaalla, uu ka duwan yahay. Dadkan la socdaana dad intijaaha uu ku socdo fahamsanba maaha iyo meesha gebigeedaba fahamsanba maaha. Waa cerjiidh, waxba ka sheegmana, laakiin waa dad la electary. Marka signal khalada tareenka la siiyo, waa taqaanaa waxa ka dhaca. Signal khalada bay raacayaan oo ay haystaan waddadiisa. Waxaan maqlayaa iyaga oo leh kasoo dareera jabhaddii, doorasha laynoo ogolaaday, golayaashii meelihii lagu urursanaa ee dadku ku midaysnaa, iyagoo waxaa shubaya oo leh kasoo dareera oo fureen iyo jabhadiisii ku soo noqda Wadani ayaan maqlayaa fara badan, golayaal fara badan. Xitaa iban waxay garan kari lahaayeen dadka maskaxdooda. Waxa maanta beenta laydiin guuray xitaa ee laydiin habraday, balaanka baa loo degee, looma habran, laakiin iyagu waxay haystaan in loo habrado Muuse iyo Salamaangaal isdhiibeen bay u haystaan.
Ilaa inankii Liibaan ee aan xidhiidhka lahayn waxay u haystaanba inay ka xoog roonaadeen oo ay isu dhiibeen, iyaga u haystaan caqligooda. Waxaan maantana kula talin lahaa, maalintii uu Siilaanyo Muuse Biixi qabsanayay taladaan siiyey, saddexdii talaan siiyey, waa ay diideen. Maantay adinka iyo cagaaba iyagoo oo ka soo jabo sidaa u curduduuban bay dib igu soo noqdeen. Maalinta lagu kululeeyaba iyagoo yaacaya bay noo soo gelayaan. Maalinta daboolka laga yar neefiyo las yidhaahda yaa qarxina ee laga neefiyana, iyaga oo yaacaya bay dib u noqdaan. Yacni waa dadka caynkaasa ee kelmadda Saleebaan Gaal yidhaa ama Muuse Biixi yidhaahdo iyaga maxay tay ay xukunto ee laga koontaroolo. Maanta beel Saleebaan Gaal shirsado qodobada u dhiibay iyo baarlamaan aan shaqaba ku lahayn, hadduu bedelo iyo haddaanu bedelin aan shaqaba ku lahayn oo doorasho waxba laga weydiinin, ayaa waxay leeyihiin garan waayeen maanta doorashada Muusa noo qabanaya iyo Saleebaan Gaal, maxkamadda sare iyo komishinka. Waa afarta colaada u muujiyey ee Ceelafweyn kula dagaalamayaba. Ayay beeshoodii guddidii ku daabnayd Wadani intay kaxaysatay beeshii Saleebaan Gaal ayaabay amar u keeneenba iyagoo beela. Waa dadka sharaftooda garan karila iyo qadarintooda maskaxdooda ay garan kari la'dahay. War cidda idinla dhiilgaraynaysa waxaan idiin keentay miyaanu Saleebaan Gaal ahayn? Miyaanu Muuse Biixi ahayn? Miyaanu ina Kaahinayn? Cidda maanta caynkan idinku leh, berrina cidda waxay doontay yeeli karta ma garanaysaane go-aanka iska leh waa afartan. Waxaa mushkulad ah oo la yaaba oo aan arkayaa dadkan in la sirxay, weliba xisbigan Wadani. Horaan ugu sheego, waxaan kuri qur-aan akhrista. Yacni waa qof laleeyahay waan ku gumaynayaa, adigu u dagaalan guunimadan ku gumaynayo, u dagaalan oo rasaas soo qaado si aan kuu gumeeyo. Waxaa jirtay dowlad dictator ahaa oo dadkiina marka la laayo aabbaha ama hooyada rasaasta lala dhacay baa lacagteeda laga qaadi jiray. Waxaa la odhanayay afar xabadood baanu ku dhufa, imisaanu ku dhufanaa baa la odhanayay. Intii aad tidhaahdo ku dhufta ama iyagu ay gartaan inta xabadood ay ku dhufteen ayaa faamiliga lacagteeda laga qaadi jiray. Waa dowlad Afrikaana bay ahayd. Maanta tiibay marayaan dadka Wadani la yidhaahdaa. Yacni kuwiiba even khiyaamadan xitaa loogu degee laga cabsaday waa inamada buurta iyo banaanka jooga ee oofureen uu xukumo. Kiibay haddana maanta la dagaalamayaan iyadoon gacanba waxba ugu jirin. Xitaa iban waxay sugi kari laayihiin war kursiga ku fadhiista oo saboodha oo maalgeliya oo xoogeeya oo meesha ha weeraro oo haydiin barashargareeyo, nimanku ha baqdaan, ha isdhiibaan, Muuse ha iscasilo, inanka ahayn meesha ha ka baxo, doorashada guddi cusub u samaysta, maxay hatay maxkamadda sare iyo inanka yare la samaystay reerkaa iska erya bedela. Xitaa iban taasaanay garan karaynin. Nimanka xoogeeya oo barhab la barashargareeyo, waayo nimankani qori bay yaqaaneen, xabad waxaan ahayn waxba ma yaqaanaan. Luqadii maanta Laascaanood bay bedeleen. Yani even xisbigani intan ma garanayo ummadda la socota xisbigan iyo ninka wataa, I don't know wuxuu ugu talagalay. Waxaan aaminsanahay in xisbigan nin Xirsi la yidhaaha iyo beeshooda Habar Jecla leedahay oo ay maxay hatay ku sugayaan xisbigoodii Kulmiye. Markay Kulmiye heleenna way uga baxeen xisbigoodii bay intay uga jeedeen ee Wadani ay maxay haytay ku dabayeenna wuxuunbay ahayd ha laydiin soo celiyo xisbigiinii Kulmiye. Kiina way heleen, iyagu daaqaday ka baxeen. Waxaanaan maqlay iyagoo leh Habar Jeclaa inoogu ridaysa oo waa kanoo magaranaysa Xirsi baa dee inaag jooga. Xirsina waa ninkii buugga Siilaanyo ka qoray. Siilaanyana waa spiritual leaderkooda. Nin maanta aaminsan Xirsi oo Habar Jecli ma jiro, mid googo yar iyo wax qaadanaya mooyaane. Taasina waa qodob. Waxaan garan kari lahay xisbigan Wadan lagu sheegaya miyaan dad maskaxliba aanay ku jirin. Waxa soo hadhay qodobka saddexaad ee aan maqlayay inankii Liibaan oo qabiil jilibka hoose uu ka tirsan yahay, Muuse Cabdalle ayaa la yidhaahdaa. Waxaan maqlayay qaar miidiyada kale lixlaa idinka dhashay oo dalka xoreeyay Somaliland. Aan halkaa isdul taago. Waxaan odhan lahaa inamadaa yaree miidiyada ku jira ee iyagu isku dayaya beesha dhan ee Muuse Cabdalle waa beel aada u ballaaran, u tacliim badan, u maskax badan. Jabhadda inamada yaree youtuberka ee afka ka dagaalamay, runtii Liibaan ka mid yahay, waxay u qaateen waktiga dagaalkana in miidiyada iyo YouTube-ka laga xukumo. Ku fogaan maayo. Waxaan maqlayay isaga iyo dhallinyaradii oo leh Muuse Cabdallah buurtiina ka soo saara jabhadda.
Muuse Cabdallana waxay u haystaan inay gacanta iyagu ku haystaan, ay maskaxdooda kontrooli karayaan. Lixlay ayay laabta loogu qaboojiyaa bay dhahdeen Muuse Cabdalle ayay leeyihiin. Markaa Lixlaa idinka dhashay. Lixla haddaba muxuu u dagaalamay? Waa tan su-aasha isweydiinta leh. Kamay fekerin dad caqli, dad wax fahamsan baa idinka dambayn doona haddaa hadashaan. Dhalinyara, dadka u taabta soo gaarsiiya, dadka Soomaaliyeed aada gaarsiiya. Ma fahamsanaa waxa ay ka hadlayaan cidi inay kaga dambaynayso. Lixle umu dagaalamin Somaliland marka ugu horeysa, umu dhimanba Somaliland, muu aqoon Lixle wax Somaliland la yidhaahdo. Waxa ugu dambeysay berigii ay British Protectorate ku jirtay ayaa Lixle ugu dambeysay iyo macalinkiisii Ingiriiska ahaa. Magacan Lixlena wuxuu kula baxay isagoo dugsiga dhexe ah, hoose dhexe, ayaa uu sabuuradda nusasaacihii markii break timekii ayuu sabuuradda ku qoray: "Boqoradu geel, boqoradan geel lahayni miyay boqorad noqon karta, inoo noqon kartaabuu ku qoray. Markii macalinkii soo noqday ay ardaydii u sheegeen masana Lixlaa ku qoray sabuuradda: "Queen aan geel lahayni boqorad ma inoo noqon kartaa?" Waa la ganaaxay. Dhigid baa yaa ku tiirsanaa iskuullada dadka lala dhaco berigaa dhigidda la dhici jiray maca Ingiriiska gudihiisa, xaggaa dabadaa lagala dhici jiray barida. Dhigada soo qaada buu yidhi, wuu soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Foorarso." "Sideebaan u foorarsadaa?" Buu, "Sidee baan idhahdaa?" Isagoo gacantii dhigada ku haysta ayuu yidhi: "Foorarso, dhigadana keen." "Sidaan u foorarsadaa?" buu yidhi. Oo macallinkii baa wuxuu tusay sida loo, yani siduu u foorarsan lahaa. Afar buu ka jaray macallinkii, waa Ingiriis, Joseph baa la odhan jiray. Afar dhegadood, lix baad u qoraa, lix dhegadood baa u qoraa ardayda, lix. Afar markuu ka jaray buu iska qabtay. Dabeetana iskuulkii baa laga eriyey. Ninka Yuusuf Xaaji Aadan, Allah yarxame, oo principalka school ayaa loo soo sheego. Macallinkii buu muxuu sameeyey? Wuxuu ihi ninkani, inankii baa la weydiiyey, wuxuu ihi: "Lixdii dhegadeedu iga jaray baan isaga ka jaray." Horta Lixle sidaasaa loogu bixiyey. Ninkaa haddaba ay ku barooranayaan Somaliland muu aqoonin, umanuu dagaalamaynin Somaliland. Wuxuu u dagaalamaya waxa la yidhaha Soomaali in Maxamed Siyaad Barre uu ka ritaan oo uu ka rito, dabeedna janan uu noqdo ciidanka ah, dabeetana uu halkaa xukunka. Weligii muu maqal Somaliland. British Protectorate baa ugu dambeysay magaca uu maqle Lixle isagoo 60kii yar. Kaasay maanta ku calooliyoobayaan. Aan maqlayay inankii Liibaan iyo ole Muuse Cabdallow buurta idinkaale. Nimankani waxa weyaan waxay ka soo horjeedaan ninka la yidhaahdo Ciro. Let me tell you, boy, look, cidaad la dhiilgaraynaysaa waa dadkaa waaweyn, kaa khibrad badan. Halkani maaha YouTube. Marka xaaladan la soo gaadho, ifisaa la yidhaahdaa iyo political game baa la ciyaaraa, risky, very risky. No, nahi nahi maaha heesihii Hindidaa. Markan waa la dhaafayaa. Waxay gelaysaa godad aada iyo aada u kulul ayay gelaysaa. Si fiican u dhegaysta, reer Wadaniyo. Markaa Lixle maanta iyo Muuse Cabdalle hadal haysaan. Muuse Cabdalle xoolahoodii waxay ku beeleen Wadani iyo weliba Garxaj soo dhamay. Maanta Muuse Cabdalle go-aan uu Saleebaan Gaal qoray oo odayaashiisii u dhiibay oo ina Kaahin la og yahay. Maantana waxa soo baxay inuu Cumar Geele inuu taladan xitaa wax ku leeyahay oo xayaati rabbi oo berito ninka xukumaana Saleebaan Gaal yahay. Doorashada ismay weydiin. Wax kasta oo la bedelo, baarlamaanka yari bedelo, baarlamaankani shaqo ma ku leeyahay? Awood ma u leeyihiin? Wax ma la weydiiyaa? Wax ma lagala tashadaa? Ma loo yimaadaa? Yaa shaqo kule? Ismay weydiin ee bedeli kara caawa wax kasta oo lasoo qoro laac looga dhigo oo lagu soo xareeyo, lagu gumeeyo. Ma nimanka maanta 37 sannadood caqligoodu garan kari layahay inay gartaan Muuse Biixiyo inan Kaahin iyo Saleebaan Gaal, inanka yare komishinka haysta iyo inanka maxkamadda haysta? Waa shantaa shanta xukumaa ee siday doonaan sharciga u duuba, siday doonaan. Maxaa loo degay haddaba? Ma dadka maanta xisbiga sheeganaya, aqoon sheeganaya ee leh dalkaanu xukumaynaa oo gobolkan baanu xukumi doonaa, dadka maanta garan karila ee dagaal kala hor yimi kuwii iyaga loo yani khiyaamadanba xitaa in laga baqayo khiyaamadan loo sameeyey, gargaara oo caawiya ilaa iban aad kursiga ku fadhiisanaysaan, dagaal ha qaadaan, maxay hatay, ha barashar gareeyaan, holayaan, garan karila. Muuse ilaa uu dhaqaaqo, ilaa ina Kaahin dhaqaaqo, ilaa Saleebaan Gaal aynu meesha ka tuuro, garan karila ka maxkamadda bedelano, komishin ka daadino, baqdin geliya Oo saboora garan kari le maanta jabhaddii iyaga maanta sharaftooda iyo magacooda soo celin lahayd ka dhagaystay afar oday oo uu keenay Saleebaangaal u dhiibay warqadda iyo ina Kaahin maanta yidhi wallaahi sacabka garaacaya dhaansaya. Ma kuwaas ayaa maanta xisbi aynu dhaqaalaheennii ku burburay caqligaa wata oo aynu maanta aamini lahayn? Kuwa intaa aan garan karaynin, caqligoodu siin karaynin, ee maanta inamadoodii buurta u galay iyaga aawada dhammaan wadani bay ahaan inamadani ilaa oo fureen wadani buu ahaa. Maanta ka hor yimi ee sacabka u garaacaya, daanis u garaacaya Saleebaangaal iyo inamadu adeerka ah ee guddida ahaa ee reer Habar Jeclo laydhaa xukumay ee sharaftooda halkaa gaadhay ayaa xisbi maanta inoo sheeganaya dad caqli iyo cilmi leh ay ku jiraan. Ma kuwaasaa magaceenna ku socda? Kuwaasaa ummaddu dhaqaalaheedii Garxajis ku dhammaaday? Ma kuwaasaa hadday iman lahaayeenna Garxajis uu xukumi lahaa, wax ka celin lahaa oo wax u qaban lahaa? Allahaygaan ku dhaartay, Jigjiga baa xukumi lahayd. Waxay ka bedeli karayeen ma jir. Dadka noocan maanta ah iyo aan xitaa ku aargoosta garanaynin siyaasad, haddaa ku aargoosan kari weydano laydinkaga adkaaday, ku aargoosta maanta maxay tahay hanjabaad iyo jabhadii qori caaradii. Mar haddaanay nimankani qori caaradii mooye wax kala garanayn, diin iyo iimaan iyo dhaqan iyo sharci intiiba la laabay, intaa laabtaan deegaankiina oo keliya saydarta. Ma kuwa maanta garan waayey baa xisbiya? Deegaankiinii hal askari ma joogo, inamadiina ku saboora. Markaad deegaankiina banaysataan, cidima haysata maanta, idinku doorasho ku ballan qaada. Halka Saleebaangaal 2 sano u kordhiyey, idinku sanad iyo badh maamul intaa ku dhawaaqdaan, waxaad tidhaahdaan annagaa doorashada qabanayna oo ka soo horeynayna ta Muuse Biixiyo Jeegaani ku dhawaaqday. Si fiican aan idinku celiyo, ma nimanka xisbiga Wadanimo waxay garan kari laayihiin deegaankiinii hal askari ma joogo, idinku cashuurtii qaata, deegaankiina maamul kaga sii dhawaaqa. Maamulkaana waxaad tidhaahdaan sanad iyo badh kumeelgaadhaan doorashada ugu diyaargaroobayno ayaanu Somaliland doorashada u qabanaynaa. Ilay Muuse Biixi Saleebaangaal baa u kordhiyo, sharci maahee, idinkuna u kordhiya kuwa wax iska celinaya oo fureen iyo kaa doontaan soo saaree raggaa. Kuwa maanta caqligooda kuwa garan laayahay, kuwa durba u mashxaraday amarkii Saleebaangaal, ma waxay u samaysan yahay baan ku idhi xisbiga Wadani gumaynta Garxaajis buu u samaysan yahay oo loo samaystay. Waan ogahay maalintay ina ani niniga ogi ma jiro intiin halkaa dad ku jirtay Soomaaliyadu, maalintay ina Cali Waraabe iyo islaayeen ninka la yidhaahdo Ero, waxa u yeedhay madaxtooyada Siilaanyaa u yeedhay. Waxay dha annagaa ku kharash garanay, Finland buu ka yimi, shaqa muu haynin, waxba muu haynin, waa annagaa ku kharash garaynoo xisbi kuu samaynayna eh halkan isu soo taag. 350,000 inanka airportka bahalka ku shida qiiqa ay ka qaadeen Garxajis ka qaadeen, kansalka ka qaadeen, ee qiiqa sambabada uga buuxiyee la yidhaahdo Cumaani iyo nin kale yaa lacagta u geeyey. Xirsi baana tiriyey yaala xisbigan. They don't know. Yani wuxuu adeeganayaa maatadii iyo dadkii shucuubta iyo shucuurta oo aan xisbi garanayn oo siyaasad garanayn oo meel laysla maraya garanayn ayuu intaasoo sannadood cidlo ku hortaagnaayoo lala mareegaalaysanaya, lala wareegaalaysanaya. Mar kaliya xitaa dhiigga isku fur oo tulaay bay yidhaahdeen oo qabiil bay fuuleene, fuul qabiilka garan la ee ay kuleeyihin waa politician. Halkan ma politician baa ka shaqaysa Somaliland? Ma politic baa ka shaqeeya iyo sharci? They don't know even. Way garan kari laayeen in sharci Somaliland ka shaqeeyo iyo siyaasadi ka shaqayso. Waxay garan kari laayihiin in niman maafiya ah oo gacan ku dhiiglayaala oo cadowgooda koowaad ah oo nacabkooda koowaad ah oo dilaha ah oo cuqdad iyo caloolxuma dhaamisay oo ciilqabayaal iyaga u ah oo sharcigii ina Cigaale intii uu qortee beeshooda u qoray xeer tu alif iyo hay-adaha ugu qoray inay iyagu yeeshaan weli haysto, ku dabadhoon u yahay intii ina Cigaal qoray uu dabadhoon u yihiin. Nimanka garan karila ee intaa fahmi karila ayaa maanta xisbi inoo sheeganaya. Wayaa ma xitaa waxa garan kari waa less than 1% Ka hadloo yidhaahda, war kuwani innaga ina xoraynaya, war mar horaa layna gumeeyey, war waa ogeydeen sidii laynoo galay, war waa ogeydeen Siilaanyo sidii inoo galay, 3 sane inala wareega, sidii laynoo dhacay ee doorashada laynooga booyo, ciyaalkeennii loo laayey, ee xabadda loola dhacay, ee sanaaduuqda laynooga xidhay, ee goobaha sanaaduuqda iyo warqadaha laynoogu yareeyey, ee casar duhur gale laynooga xidhay goobaha, ee kuwii laynaga qaatay, ee booliskii nala dagaalamay, war wixii inoogu dhacay ee duplicate-ka laynagu sameeyey boqolaal kuna, Oromadii 60,000 ahayd ee la keenay, kaadharka la siiyey, 20 20-ka doolar loo qaybinayay, nimanka intaa garan waayey. War Gabiile 85,000 bay noqotay oo doorashada ku riday, 35 baana baarlamaanka ay noqotaa. Ma nimanka intan garan karila ayaa maanta xisbiyii sheeganaya oo Garxajis xoolihiisi ku dhammaadeen? Waa yaab, waa yaab. Marka dad minallaahi lagama gumeeye, iyagu ay gumoobayaan. Markay dad gumoobayaan ee jibsi laga dhigayo, ee kurdigii berigii hore laga dhigayo, waa tan oo kale, waa tan, waa tan. Kooda siyaasiga ah ayuunbaa sidan loo galaa uun, sidan loo galaa. Kuwoodii kale ayuunbaa kaa raaca uun. Waxaa kaga baxayaa Muuse Cabdallaha buurta degani waxay og yihiin maalkoodii inuu ku dhammaaday xisbigan. Waxay og yihiin Ciro in dhulka lala dhaco, dhoobada la jiiday. Waxay og yihiin inaanu awoodu iskaga celiyo kuwa lahayn, siyaasadina oolin, sharcina oolin, waxbaba oolin, in la ciilay oo dhulka la jiiday, in siyaasi weeyo siyaasadiba ka shaqaynin. Waa doblamaad, doblamaad ma ka shaqaysaa? Waa beel cadaawad ugu diyaar garoobay. Bal waxa lagu kafeeye ee lagu resolve gareeyaa ma diblomaad baa? Arrimaha dibadda lagu solve gareeyaa. Qabyaalad reer sharci wada dhigtay 17 qodob oo constitutionkoodii ku dhaqmaya, kii kaleba iska laabay, maxaa lagula dhaqmaa? Diblomaad baa safaaraddu ka shaqayn jiraya. Marka waa diblomaad, waa kan waa la taliyey. Anigu maxaa wadaa? Guushooda, guusha Muuse Cabdalle waa guushayda. Ma u malaynaysaa inay inamo yaryar maqlayaan Muuse Cabdalle, iyagoo arkaya inamada maanta buurta jooga? Waa kii Lixle 6da saacadood ku dagaalamayay meydkiisa. Waa kan, waa inankan ciidamada wata Lixle, kuwa sheegana Lixle ayaa idinka dhasho qarankan soo nooleeyey. Waa inankii 6da saacadood u dagaalamayay markuu dhaawacmay, waa kiibaa ciidankan wataa oo maanta buurta degan, Muuse Cabdalle. Haddaba lasii Garxajis oo dhan maanta waxay ku calaacalayeen Muuse Cabdalle uu soo dejiyey. Waa inankii yaraa Liibaaniyo iyo dhallinyaradii uu duufsaday, xitaa dhallinyaradii garan kari la. Waa inankii yaraa idin kiciyey ee yidhi ka kacaa gumownaye, ee yidhi madax dhaqameedkeenni waa isdhiibeenoo waxa yeeshay Xersi iyo Dahabshiil, ee ka soo kacaay qoryaha gurtaay, ayuunbaa maantana iska yidhi si ciyaar ciyaara iyo iska yidhi uun buurta ka soo dega, dhiil baan qaatay anigu. Isaga iyo wixii raacay, dhiil baan walaal qaadana, iska soo dega. Xitaa iban may sugin, may sugin, may sugin inta ay doorashadu dhacayso. Xitaa iban doorasho dhici mayso may suginoo may odhan xitaa komishinka waa dhinaca aamini mayna ilayn. Komishinka 90% iyagaa leh, saddexda nina ku dhawaaqaya iyagaa leh, shanta gobolada tegaya ee sanaaduuqda soo qaadaya, dooxyada ku daadinaya, gubaya sidii qoladii Arabka iyagaa leh, waa Kulmiye. Ee xitaa garan kari laha muddadan Saleebaan Gaal waash bilaa sharci, waa in muddadan la bedelo, ee raacay Habar Jeclo xitaa garan waayey komishinkani waa dhinaco, waa Kulmiye, ha la bedelo. Jabhaddana ku hubayn waayey, dhaqaalahooda waxay hayaan u dhiibi waayey. Soo barashar gareeya, soo barashar gareeya, ku garaaca ilaa iyo Muuse uu dhaqaaqo, inankaahin dhaqaaqo, dhulkeennu uu xor ka noqdo. Hal askariba ma joogo nimanka ku gorgortami kari laha dhulka yaga annaga waa xor. Yaanu daba fadhiisanaa doorasho? Bisha dambaanu qabanaynaa, 8 bilood gudahood baanu ku qabanaynaa, annagaana qabanaynaa. Waayo isna sharci maaha, annaguna haddaanu aan sharci ahayn, labadayadoo bilaa sharci baanu nahay ama labadayadooba sharci baan. Intaa xitaa aan garan kari la waxa xisbiga sheeganaya ee xitaa intaa odhan kari la. Intaa waxaan kaga gudbayaa, Alle idinma doorina, idinka isdooriyin. Alla idinma garan gunnimada iyo doqonnimada idinkaa isu gartay. Alla idinma garan inaad 35 sannadood kubadda laydin ciyaarsiiyo oo aad xitaa odhan kari weydaan walaal xoog ha noo laadina, Cashuurtiinnii la gurto, dhulkiinnii la xaraasho, sharikada laga xidho, macdantii laga gurto, wax alaaliya waxaa maanta gacan liisanadii laydinka qaado, xoolihii laydinkala wareego. Yacni iba caruurtiinu maanta ninka isla shaqo tag ama wasaarad shaqo arji u qoro, Gabiilay buu ku qortaa, Gabiilay inuu ku dhashay. Ilaahay baan ku dhaarta waxayaat Rabbi. Weli gunnimadaa gunnimo ka weyni miyay jirtaa? 10kii sannadood ee ugu dambeeyey guddidaa iyo xisbi, labadaa xisbibaa gumeeyey maanta oo halkaa dhallinyaradaa gaadhsiiyey. Dhallinyaradan dadkan deegaankan waxna way tahriibaan, waxna Xamar bay u yaacaan, waxna guryaha catabadaha hooyadood bay fadhiyaan. Maxay tahay, ay frustration iyo waali ka qaadeen. Kuwii la midkaana shan shaqay haystaan. Look, yacni garan karila war idina sharci ma tihdin, isna sharci maaha, Saleebaan Gaalo sharci maaha. 30 sannadood bay guurtidu fadhiyaa, wax ka wada hadlaya ma jiro. 30 sannadood Saleebaan Gaal 20 sannadood buu fadhiyaa, doorasho male. Ninka maanta sharciga u guddooma, sharciga u guddoomay u kordhiya, siduu doono yeelaa, 20 sannadood buu fadhiyaa. Ma odhan karaan maxaad ku fadhidaa. Soomaaliyay ragax soo dhahay, bal yaabkan ila daawaday. Ninkan u kala bedelaya kaarka ee u kordhinaya ee iyaga casilaya, 20 sannadood buu fadhiyaa, wuu diiday doorasho. Wuxuu kuwa la fadhiyaana 32 sannadood bay fadhiyaan, doorasho ma galaan, caruurtoodaa dhaxasho, waa dhaxaltooyo, waa boqortooyo. Ma odhan karaan Saleebaano adigu yaa tahay, sharci ma ku fadhidaa? Dekan waay waa la farooriyey, waa la qataaray, quluubtana waa loo rogay. Waa kuwan dadkaygu, waa kuwan dadkan la hadlayaa. Mar dambe keliya unbaa waxaan odhan lahaa uun Muuse Cabdallaha buurta Gacanlibaax degani ilaa ay dooldhaqaaqaan, dulmiga saaran ilaa ay dooldhaqaaqaan oo guriga Moorgan laga waayo, iyagaa masruufaya, iyagaa haynaya buurta madaxtooyada. Maantana saldhig waa halkaa, weligoodna ka soo degi maayan. Iban hadday dowlad kastaa timaado, saldhigaasay ciidankani joogaan. Si fiican u dhegeysta, listen to me. Ciidankani waa saldhig military oo Garxajis buu weligii ahaanaya. Muuse Cabdalle esanan bay ku dhammaadeen maalkooda, tijaartoodii jikaarow ina maxay tay nimankii la odhan jiray ilma ee ariilayaasha ahaayo, waxoodii ariila ahaayee maalka ahayeen aslan bay ku dhamaadeen. Maxay ka dhaxleen? In Berbere lagu yidhaahdo Ciise Musaale ka dhaqaaqa ayay ka dhaxleen. Maxay ka dhaxleen? Maxay u dhinteen? In hal nin looga diido maalin inay dekada qabsadaan Berbera, inay shirku doomiye ka noqdaan, taasay ka dhaxleen. Ma u malaynaysaa ciyaalka yaree maanta ku cataabayo soo dejiya Caarow? Waxaan leeyahay fureen iyo jabadda soo dejiya Muuse Cabdallow, ma u malaynaysaa inay idin dhegaysanayaan? Ciyaal iyo how maraaciga ku dhashay iyo misaasadda, ma u malaynaysaan inay idinka idin maqlayaan, inay idin dhegaysanayaan? Ma u malaynaysaan Muuse Cabdallah inuu dhegaysanaya? Maalkoodiina wax ku dhammaaday, Cero ku dhammaaday. Ilaa ama uu kursiga ku fadhiisto oo uu Muuse Biixi dhaqaaqo, halkaasay ku haynayaan. Habeen walbana xabaddaa dhacaysa ilaa uu dool dhaqaaqo Jabuuti iska dhiibo. Taasina waa xusbiga Wadani. Maanta lacag buu ku qaybinayo guddiyo xaggaa ka jira oo jabhadaha ag ka dhowdhow ayuu maanta la hadlayaa. Wuxuu iska jooga meeshiina, ha dhaqdhaqaaqina. Simbali wuxuu haystaa Cero iyo Wadani in sidaa lagaga hadhayo oo inamada uu halkaa buurta iska joogaan aanay qaadin, aanay tallaabo qaadin. Deegaankoodii waa cidlaa, iska daaya buu leeyay deegaankiina, Muuse ha isaga soo noqdo. Waxaa jirtay lig dadka Soomaaliyeed oo inoogu yeedha. Waxaa jirtay berigu Maxamed Siyaad Barre qabsanaya dhulka, uu dalka qabsanaya inqilaabka, ayaa nin ina Laxwas la yidhaaho 10 nin laba gaadhi ayay 10 nin ku soo raaceen. Markii madaxtooyada la qabanayay ayaa lagu socday madaxtooyada, meel Afisyooni la yidhaahdo ayaa waxaa deganaa guri ku lahaa nin sarkaala. Ninkii sarkaalka ahaa caruur muu lahayn. Af labadii gaadhi oo wada socda, saddex gaadhi ayuu wuxuu kaga degay gaadhigii gurigii kaga degay madaxtooyadiina in la qabtaa la doonaya.
Ina Laxwas buu yidhi, wuxuu soo dhaqaaqaale. Reerkii wuu tegey.